Ayaa Khamiistii waxay sheegtay inay kala shaqaynayso Daalibaan sidii ay si dhaqsa ah dib ugu furi lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, oo xidhitaankiisa ay keeni karto caqabado waaweyn oo istaraatiijiya iyo sidoo kale kuwo bini'aadannimo. Garoonka Hamid Karzai ayaa waxa uu xidhan yahay tan iyo markii ay ka baxeen ciidamada Maraykanku, waxaana diyaarad ka timid dalka Khaliijka ee Qatar ay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee soo caga dhigata caasimadda Afghanistan Arbacadii tan iyo markii daadguraynta xawliga ay soo afmeerantay. Diyaarad ka timid Dooxa ayaa ka degtay Kaabuul Khamiistii, iyada oo siday khubro baadhitaan ku samayn doona dhinacyada amniga iyo howlaha ku saabsan garoonka, sida laga soo xigtay ilo ku dhow arrimahani. Waxaanu weli ku rajo weynahay inaannu si dhaqsaa uga howlgeli doono garoonka diyaaradaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan Al Thani, oo dalkiisu uu xidhiidh dhow la leeyahay Daalibaan oo la wareegtay gacan ku haynta Kaabuul 15-kii August. Turkiga ayaa isna waxa uu sheegay in Khamiistii inay qiimeynayaan soo jeedinaha Daalibaan ee ku saabsan garoonka diyaaradaha, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in amniga gudaha iyo ka dibadda ee garoonku mudnaanta koowaad la siin doono. Sarkaal ka tirsanaa waaxda duulista rayidka ee Afghanistan ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta Al-Jasiira ee laga leeyahay dalka Qatar in Kaabuul ay bilaabi doonto howlaha garoonka diyaaradaha dhowaan, waxaana uu intaasi kusii daray in duulimaadyada guduhu ay bilaamayaan maanta oo Jimco ah. Siciid Aadan.